Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaali weyn, aad ayaan ii salaamayaa, salaanta islaamka inagu salaamayaa. Amaa bacda, qabowgii ayaa bilaabanaya, summerkii waa laga soo tegey. Waxyaalo badan oo aan maaragtay cuni jirnay summerkii, we have to change because of the weather. Waa inaan iska bedelo. Dadkeena qurbaha ku nool, dadka waddankeenii oo kale ma joogno oo kululaa oo mar walba dhididaynay. Ayaamahan dhinaca caafimaadka ayaa waxaan doonaya inaan fiiriyo. Sidaa daraaddeed anoon doonayn hadalka inaan nagu sii badiyo, walaalo badan oo ka arkay Snapchatka saladka ayaa i weydiiyey inaan maanta soo geliyo. Soupab baan soo gelin doonaa ama ma arkino maraq, qofbase uu garanaayo. Waxaan soo gelin doonaa alaabo badan oo green ah oo maaragtay caafimaadka u wanaagsan. Marka stepyaasheena ugu horreeyay dhinaca caafimaadka maanta waxaa inoo wadaa salad, saladkaas oo ka samayn doono. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo fruitkan iyo carrot baa isku jira iyo alaabo badan oo aan tusaaya ayagoo live-ana iyo saladkan aan isku daraaya. Wixii marka alaabtan aan ka sameeyey saladka ujeedin ayaan doonayaa inaan idin tuso. Dressingkan waxaan doonayaa inaan isticmaalo. Dressingkan aad ayuu u wanaagsan yahay, inkastoo aan maanta ka jeclaan lahaa aniga dressing aan sameeyey inaan tuso, timeka ii saamixi waayo, laakiin mar kale aan soo gelinaya dressingka aniga ma arkino aan sameeyo mid kamid ah iyo intaan ka gaaraba insha Allah. Sidaa ujeediinba bahalkan waxaa waaye
Kiwis.
Kiwis, I don't know Soomaali wax lagu dhihi jiray. Siday ahaataba, liin dhanaan, radish kolley bahalkan baa la yidhahdaa asagana. That's why isagoo halkan ku jira inaa fahmi weysiin aan ka baqay, su-aalaha iga yaraadaan ayaan wax walba soo qaaday. Xabad carrot oo yaryaraystay, xabad maarkin oo cambe ah. Waxaan jeclaan lahaa oo iga maqan strawberry. Strawberryga oo ku darsan kartaa asagana, maasha Allah waaye. Waxaa kaloo ku darsan kartaa qajaar. Labadaasba gurigeyga maanta ma yaalaan, laakiin intana ii taalla, alxamdulilah. Idinka oo ku darsan kartid next time insha Allah. Qofki gabadhii adeeg aadayso oo kale iska soo gado, cucumberkaaga ku darso ama qajaarkaaga, qofbas uu garanaayo. Waxaa kaloo strawberryga uu ku fiican yahay inaad ku darsatid markaa fruit saladkan kala samaysanaysid. Marka waxaan rabaa videoga inuu soo gaabto, videoga inuu dheeraado waqti naga dhumiyo ma rabo. Saa daraaddeed warka waa soo gaabinaya. Alaabtii aan soo jarjaray dhan. Okay, halkan marka waxaa igu jira alaabtaydi aan soo jarjaray aan liveka idiin tusay. Sidaas ayuu noqonayaa markaa isku dardartid, indhaha baad ka dhargeysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilmahaaga yararka ah ama ma aragtay xitaa nafsadaada ama markaad casumaad leedahay oo kale, saladkan qofkaad hordhigtid waxaan kuu hubaa xabad weelka inuuna ooga tegaynin. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax yar oo cusbo ah kusoo dar saladka, maasha Allah ayuu noqonayaa. Dhadhanka maasha Allah ayay ka dhigaysaa, ma laga hadli karo. Sida aa ujeediinba aniga my deal is done. Maanta short video waayo, cajalkaygu gaaban yahay, ma badna. Bahalkaanaan ku isticmaali doonaa. Waxaan jeclaan lahaa marka bahalkan intaan hadda korka ooga dari lahaa, because haddaa intaan korka ooga daro isla dhigo, biyuu dhalaaya. Qof kasta asaga markuu isticmaalayo oo weelkiisa cuntada uu ku jirto uu ku rito oo uu saladkiisaanoo diyaara qaato, markaa kadib ayaan jecelahay inuu korka uga darsado. Hadda korka uga dari karaa, laakiin biyo ayuu dhalayaa markaan ku daro. Marka saas daraaddeed saladka cabaar ayuu oolayaa, ma raba inaan hadda korka ooga daro, laakiin insha Allah saas sameeyay. Markaa casumaad qabtid oo kale saladkaaga waa diyaarsanaysaa, liindhanaantaadii iyo cusbadaadiina waa kusoo samaysatay, alaabtaasoo dhan isku soo dartay. Ama ranchigan ha ma arkin oo ha ahaado dressingkan, salad dressingkan, ama salad dressing kale ha ahaado, ama kii adiga homemadekood samaysatay ha ahaado, korka haddaad uga dirtid waa samayn kartaa, laakiin biyo ayuu dhalayaa markuu cabaar yaallo. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan door biday inaan, maasha Allah, tabaarakallah, aniga alaabtaydana saa igu qurux badnaato ay sidaa igu qalalaato. Markaas kabacdina markaan anigu isticmaalayo ama qofkaan aan siinayo aan ku darsado alaabtaydan. Channelkeena haddaa ku cusub tahay, please subscribe. Haddaa nala joogi jirtay, haddaa ka hesheeno inaad ka hesheen, thumbs up sii siiya, walaalaha kale la share gareeya. Aad baan igaga mahad celinayaa sida wanaagsan ood u daawataan, sida quruxda badan oo aad su-aal haddaa qabtaan iisoo weydiisaan. Aad iyo aad baan igaga mahad celinaya. Waxaan leeyahay thank you, thank you, aad baa u mahadsantihiin. Markan lamid ah asbuucan waxaan sameynayaa videoyaal badan insha Allah tacaala, Ilahi subxana wa tacala hadduu raalli ka noqdo. Last week videoyaal ma samaynin, sidaas daraaddeed insha Allah ha moogaan, ha ka maqnaanin naftaada ee noloshaadaba ku ogow Isku Filan Kitchen. Waxyaala badanaa ka faa'iidi doontaan. Mar dhow waxaan soo wadaayoo kale isqurxinta. Gabdho badan waxay i weydiiyeen: maxaa marsataa, maxaa cuntaa, maxaa samaysaa? All the secret insha Allah way imaanayaan. Marka stay tuned my channel. Thank you.